Gabadha lagu magacaabo Xafsa Queen iyo sidoo kaleeto Sese Bebe ayaa isku haysta wiilkan lagu magacaabo Hanad oo kuwa sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Hanad ayaa waxa uu horay jaceyl kala dhexeeyey Xafsa Queen, iyadoo dagaal xooggan uu baraha bulshada uga socdo Xafsa Queen iyo saaxiibta Hanad oo lagu magacaabo Sese. Sese ayaa waxa ay sawirkiisa soo dhigtay barta Snapchat-ka Hanad, iyadoo ammaan hubisay saaxiibkeeda, balse waxaa arrintaasi aad uga cadhooday Xafsa Queen oo sheegtay islamarkaana reply u soo gashay iyadoo ku tiri: "Xamdaay, ciilka ku haayo ma yaro, ani naagtaad ka daba ooyeysay baan ahay ee isdeji, yaan lii dhihin dartaa baan u dagaalamayaa. Tan kale, qasqaska hadduu kaa dhammaaday ii soo sheeg, waa kuu soo dhiibaa, waa ogtahee lacag kaama qaado oo free ayaa kuu siiyaa." Sese Bebe ayaa sidoo kale iyadana barteeda Snapchat-ka waxa ay ku tidhi: "Naagta ninkeeda haysan weyso waa loo haynaa," oo ay kala jeedo in ninkaasi ay ka xoogtay Xafsa Queen. Hanad bartiisa Snapchat-ka waxau ku soo qoray: "Macan dheeman baa tahay, naagaha maseersan ha u joojin, wixii ciyaaba ha iska ciyaane." Sidoo kale Sese Bebe ayaa barteeda Snapchat-ka waxay ku soo daabacday: "Alla necbiyaa naag nin ka tegey ama iyada ha ka tagto daba ordaysa, taasi lagama weynaado miyaa? Naabal xishooda," ayaa ay ku soo gebagabaysay qoraalkeeda. Dagaalka u dhexeeya Xafsa Queen iyo saaxiibta Hanad ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada looga hadlayaa, iyadoo saameyn xoogan uu baraha bulshada ku yeeshay, iyadoo lasku haysto ninkan Hanad lagu magacaabo oo dhowaan lagu eedeeyey in uu gabar kufsado islamarkaana muuqaal uu ka duubay, inkastoo la soo daayay. Balse dhowaan muuqaal ay isla soo duubeen Hanad iyo Xafsa ayaa waxay ku sheegeen in xiriir xoogan uu kala dhexeeyo labadooda, balse arrintaasi ayaa been noqotay. Hanad waxaa laga soo tarxiilay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo wax ka sheegay Somaliland jiritaankeeda, inkastoo hadda uu waxyaabahaasi iska daayay. Gabadha lagu magacaabo Xafsa Queen iyo sidoo kaleeto Sese Bebe ayaa isku haysta wiilkan lagu magacaabo Hanad oo kuwa sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Hanad ayaa waxa uu horay jaceyl kala dhexeeyey Xafsa Queen, iyadoo dagaal xooggan uu baraha bulshada uga socdo Xafsa Queen iyo saaxiibta Hanad oo lagu magacaabo Sese. Sese ayaa waxa ay sawirkiisa soo dhigtay barta Snapchat-ka Hanad, iyadoo ammaan hubisay saaxiibkeeda, balse waxaa arrintaasi aad uga cadhooday Xafsa Queen oo sheegtay islamarkaana reply u soo gashay iyadoo ku tiri: "Xamdaay, ciilka ku haayo ma yaro, ani naagtaad ka daba ooyeysay baan ahay ee isdeji, yaan lii dhihin dartaa baan u dagaalamayaa. Tan kale, qasqaska hadduu kaa dhammaaday ii soo sheeg, waa kuu soo dhiibaa, waa ogtahee lacag kaama qaado oo free ayaa kuu siiyaa." Sese Bebe ayaa sidoo kale iyadana barteeda Snapchat-ka waxa ay ku tidhi: "Naagta ninkeeda haysan weyso waa loo haynaa," oo ay kala jeedo in ninkaasi ay ka xoogtay Xafsa Queen. Hanad bartiisa Snapchat-ka waxau ku soo qoray: "Macan dheeman baa tahay, naagaha maseersan ha u joojin, wixii ciyaaba ha iska ciyaane." Sidoo kale Sese Bebe ayaa barteeda Snapchat-ka waxay ku soo daabacday: "Alla necbiyaa naag nin ka tegey ama iyada ha ka tagto daba ordaysa, taasi lagama weynaado miyaa? Naabal xishooda," ayaa ay ku soo gebagabaysay qoraalkeeda. Dagaalka u dhexeeya Xafsa Queen iyo saaxiibta Hanad ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada looga hadlayaa, iyadoo saameyn xoogan uu baraha bulshada ku yeeshay, iyadoo lasku haysto ninkan Hanad lagu magacaabo oo dhowaan lagu eedeeyey in uu gabar kufsado islamarkaana muuqaal uu ka duubay, inkastoo la soo daayay. Balse dhowaan muuqaal ay isla soo duubeen Hanad iyo Xafsa ayaa waxay ku sheegeen in xiriir xoogan uu kala dhexeeyo labadooda, balse arrintaasi ayaa been noqotay. Hanad waxaa laga soo tarxiilay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo wax ka sheegay Somaliland jiritaankeeda, inkastoo hadda uu waxyaabahaasi iska daayay.
Commenti baad qortay, waxaa lagu yidhi Hanad caan baad ka dhigtay. Waxaad ku jawaabtay, laakiin nin maxaad ku jawaabtay?
Laakiin nin rag waa ka dhigi waaye.
Maxaad ka waday? Iga dabagey.
Sax waaye dee, sax waaye dee, hadal saxanaa ku jawaabi ma.
Maxay ka dhigan tahay? Horta waxaad nooga sheekaysaa maanta, adoo Ilaahay kuu og yahay, adiga iyo Hanad goormee isbarateen?
Waxaa isbaranay sanadkii hore. 2022 ga isbaranay.
Ma asoo qurba joogahoo Sweden degan mise asoo joogo meesha la yidhaahdo?
Nairobi joogay.
Haye.
22ga bish saddexaad isbaranay. Kadib maxaa la dhahaa, familku iga doontay, anna maanan rabin. Soo marka aniga waxaa reason ka dhigtay fiidiyoyadiisa aa waalidkayga tusay, aan Snapchatka soo dhigay. Saasaa marka oo waxaa liigu dhahay noocan ha guursanin ay familka igu dhaheen ani. Laakiin fiidiyoyada markaa soo dhigay reason aa ka dhiganayay, ninkan maanan rabin inaan arooso.
Waaya.
Soo marka fiidiyadaas soo dhigay, familkaa tusay, waxaa liigu dhahay hadduu basaan yahay ma lagu sii haayo, hayaa dheh.
Fiidiyoyaashan baasay maxaa ahaydeen? Maxay ahaayeen?
Adi ma arkin?
Wallahi ma arago, bilah.
Haye, anaa luuqa kugu soo sheegay.
Fiidiyoyaashan yaa arkay inta kor saarno fiidiyoyaasha Xabsi kuwii soo dhigtay ee Snapchat?
Anaa arkay, Snapkeena kasoo qarxisay gabar joogta Yurub.
Waa aragnay Dhammaanteena waa aragnay.
Snapka luuqiisa gabar kula sheekaystay.
Ya.
Hadda edab dar caadiya sameeyhayeen.
Edab darro caadiya sameynaya, waa runteed.
So marka
Midda kale commentigana subscribe ka dhig qaali muxuu ahaa
Hadde horta waa idin salaamay. Maxaa edab daraa? Ma nin raaxaysanaya edab daraa?
Maya.
Quruxow, ilaa hadda cid kula hadasha ma jirto.
Maya, adiga
Maya, anigu dadkaa ka mid ah, dadkaa ka mid ah quruxay meesha ka hadlaya, dadkaasaa ka mid ah daaqada saaran.
Ha degdegin. Xabsi ninkan waa musharax Maanta culays asaaba dhibaato raadsanoye.
Shacabka su'aalaha lagu gaaray maxkamadda.
Yaxya Sakari Oji, ha degdegin, u sug, ninkan waa la soo gaaraa kiiskiisa, asaa musharax soo sharax maanta meesha fadhiya, wuxuu kaa helo uu leeyahay. Marka warkiin waa ii dambeeya.
Oo maxaa ka helaya?
Daahiro, subscribe ka dhig commentiga, subscribe ka dhig.
Waayahay. Marka midowgu wuxuu ahaa asaga naag isku dhigay, sax?
Ha.
Asaga naag isku dhigdhigay ahay, sax?
Isku dhegdhegaya ah, dhegdhegitaan roona.
Haye.
Markaa ku dhaho edab darey sameynayeen, qof weynaata waa fahmi kartaa ma?
Ha, waaye, wax fiican ay sameynayaan Sakari Oji ka wadaa macnaha haddii waxaasba ay sameynayaan ka wadaa sa asaga waa mogta, waa iska maqaansan yahay. Waayahay, kadib marka sidii aa ku kala harteen adiga iyo Hanad?
Then waxaa dhacday maalintuu imaanaya oo Hargeysa joogay, maxaa la dhahaa, ani iyo Xaafida markaa isla soconi, aasaa wuxuu dhahay ilmaha yar maxaa igu soo dhisee, dhuq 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 dhaq nyac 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 uu dhahe. Ani maba la hadlinbo, sawirkaan ii soo saaraa, waa isaga aamusay. Kadib waxaa dhacday markuu imaahay oo ila soo hadlay, eelboorka ma iigu imaan kartaa? Hayiyaa dhe. Bas markaasayta waxaa u tageen Deeq iyo balaayo iyo Tahliil iyo dadaa u tageen adig. Markaasuu ila soo hadlay, maxaa igu imaan weyse? Waxaa ku dhahay meelow dadka dhan imaadaan ani maba tegibo, ani meel dad isugu imaadaan ma jecli. Waxaa ku dhahay waaya ii dhahdee qofna iima imaan weyse, warba ma ka haynin uu dhahay, ayagaa iska imaadeen meehe, ani warba ma ka haynin, anna ma wacanin uu dhahay. Miya? Haa, haye.
Haye.
Haye, haye. Maxaa ka dambeeyey? Aniga as kadib maa is aragnay maalintii aan
Daahir, su'aal ma ku weydiin karaa intaa Xafsa ay sheekada ku wada?
Maya. Maya.
Daahirow, qofka ma loo hadli karaa haddii maadaama asaga uu maqan yahay lawyer?
Anaa kaa horeeya, ma ii daysid ugays?
Horta warka horta Daahir iyo Xafse intay kala dhamaanayo suga.
Hadalka anaa watay ma intaan.
War maya. Aniga Daahir un baan la hadlayaa ani Xamse waxba oran maayo.
Daahir iyo Daahir.
Daahir abti, su'aal baan ku weydiinayaa.